Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Waxaan ahay Salaamaan Xaaji Axmed Raage. Qodobada wararka iyaga ugu waaweyn: Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta u fadhiisatay kiiska eedeysanayaal ka tirsan ciidamada dowladda oo lagu eedeeyey dil iyo dhac dadweyne. Dowladda Sacuudiga oo safiir cusub usoo magacaabay Soomaaliya, waxaana maanta safiirkaasi laga guddoomay warqadaha aqoonsiga. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta socdaal shaqo waxa uu ugu ambabaxay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Shacabka ku nool magaalada Hargeysana waxay aragtidooda ka dhiibteen qaraarkii kasoo baxay maxkamadda sare ee Somaliland, kaasi oo la xiriira xeerka doorashada ururada. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkayaga. Hase ahaatee, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxaa la horgeeyey askar ka tirsan ciidamada dowladda oo lagu eedeeyey dil iyo dhac dadweyne. Waxaana maanta fadhigan maxkamadda oo ka dhacay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud waxaa la horgeeyay eedeysanayaashaasi, waxaana maanta maxkamaddu ay fadhigii ugu horreeyey ee ka yeelatay kiiska eedeysanayaashaas ka tirsan ciidamada dowladda. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Sidaas awgeed, maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa, eedeysanayaashan waa kuwii galay falkaa dembiga ah ee geystay. Waxaan ka codsanaynaa in dhammaan maxkamadda ay ku xukunto dil toogasha.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa maanta su-aalo weydiisay sagaal eedeysano oo NISA ka tirsan jiritaanka eedda xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ay kusoo eedeeyeen dhac iyo dil ay ka geysteen Matabaan. Xafiiska xeer ilaalinta oo howshan ku daba jiray tan iyo December ayaa ugu horeyn la wadaagay maragyadii booliiska ee ka badbaaday dhacdadaasi oo hubin amni ku hayay gawaarida ku safraya halkaasi.
Hal xabaa ku dhacday, waa kaa meeshaasi uga dhacday, meeshaas maa ka baxday.
Maxkamadda ayaa dhageysatay baarihii kiiska oo fadhiga ka sheegay natiijada baaristiisa.
Waxaa geystay eedaysanayaasha hortayda fadhiya ee sagaalka ah. Waxay u geysteen ayakoo dhammaantood ah oo isku tegay oo meelo kala duwan ka yimid. Waxay iskugu yimaadeen kontaroolka meesha ka shishayda kontaroolka oo la yidhahdo Shiina Qarxis. Waxay dhigteen isbaaro, waxay dad shacaba ka qaateen, gaadiid socday musaafira ka qaateen lacag $400 ah. Kadibna waxay soo weerareen kontaroolkii, ayakoo qorsheeyey, si qorshaysan usoo weeraray oo usoo diray rag ka mid a ayaga. Goobtaasna ay ku soo weerareen booliiskii joogay. Kiiskaas markaan baaris ku samaynay qoto dheer, waxaa noo soo baxday in falkaas ay geysteen, dembiyadaas ay geysteen ragga.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda la wadaagay dhaawaca laba qof oo rayid ah iyo mid ka mid ah booliiska dhimashadiisa sababtay xabadihii ay hubiyeen eedeysanayaasha bar kontarool oo booliiska Matabaan ay joogeen. Gaashaanla sare Cabdi Muuse Kayse ayaa maxkamadda ka codsaday in si wadajir ah loo xukumo eedeysanayaasha dembiga dhaca $400, dhaawaca laba qof oo rayid ah iyo dhimashada mid ka mid ah ilaalada booliiska, kaasi oo sabab u noqotay xabado ay hubiyeen saddex ka mid ah eedeysanayaasha, taasi oo bar kontarool u taalay ciidamada booliiska Matabaan.
Isbaarahaasna ay ka dhalatay dilka iyo dhaawaca, qiraalna ay yihiin, maxkamadda horteeda ay ka qirteen. Sidaas awgeed, maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa, eedeysanayaashan waa kuwii galay falkaa dembiga ah ee geystay. Waxaan ka codsanaynaa in dhammaan maxkamadda ay ku xukunto dil toogasha.
Qaranada u doodaya eedeysanayaasha ayaa ka codsaday maxkamadda in la iska fasaxo eedeysanayaasha, magtana lacagta la saaro dowladda, maadaama ay ka dhalatay tacshiiradda gadood mushaar.
Marka saas daraaddeeda dhacdadaanayti conflict waaye, ciidamaduu ka dhex dhacay, mar walbuuna dhacaa. Axad yaa u dambeysay, Gurceeluu ka dhex dhacay, Matabaanuu ka dhacaa, Gaalgacyuu ka dhacaa, meel kastuu ka dhacaa. Conflictiga dhacay dhacdadaas waa 444. Eedahan iyo waxaan xusan dhan laguma qaban karo. 444 muxuu leeyahay? Isku dhac dhex maray dhinacyo, dagaal safeen waay.
Sidaas darteed waxaan codsanayaa muwaakiliinteeda xorriyadooda in loo soo celiyo, kiiska marxuumka magtiisana dowladdu ay bixiso. Maxkamadda sharafta la way mahadsan.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay socdaal shaqo ku tageen magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Haddaba safarkaas iyo ujeedkiisa waxaa warbixintan ku eegaya waryahayga Faysal Fifa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa xili hore Osaaka ka ambabaxay garoonka diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaana Cigaal International Airport magaalada caasimadda Hargeysa, iyagoo kusii jeeda magaalada caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa martiqaad rasmiya ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waxaana safarka madaxweynaha saaka ku welinayay wasiirka wasaaradda maaliyadda Dr Sacad Cali Shire, iyadoona hore ay usii tegeen magaalada Addis Ababa wasiirka arrimaha dibadda Dr Ciise Kayd, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash iyo sidoo kale Dr Edna Aadan Ismaaciil, kuwaasoo usii gogol xadhayay safarka madaxweynuhu maanta ku tegey magaalada Addis Ababa. Safarkan oo ahaa mid hore xukuumaddu usii shaacisay, islamarhaantaana tilmaamtay in madaxweynuhu ka helay martiqaad ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaanse ilaa hadda laga bixin faahfaahin dheeriyo ku aadan socdaalka safarka iyo sidoo kale ujeedada gaar ahaaneed uu ku qotomo kulanka labada mas-uul ee ka dhici doona Addis Ababa. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay socdaal shaqo ku joogi doonaan magaaladaasi. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Dowladda Sacuudiga ayaa safiir cusub waxay usoo magacaawday Soomaaliya. Maantana wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa warqada aqoonsiga ka guddoomay safiirkaasi ka socda dowladda Sacuudiga, sida warkaan uu ku eegayo waryahayga Ayuub Adan Xasan.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Cabdisaciid Muuse Cali ayaa maanta nuqul ka mid ah warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoomiyey safiirka cusub ee boqortooyada Sacuudiga usoo magacaawday Soomaaliya, Axmed bin Maxamed. Danjiraha cusub ee dowladda Sacuudiga Axmed bin Maxamed ayaa wasiirka arrimaha dibadda la wadaagay dadaalka uu ku bixin doono adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed iyo waxwada qabsiga ka dhexeeya labada dowladood iyo labada shacab ee saaxiibada, isagoo ka mahadceliyey soo dhoweynta diran ee loo sameeyey. Wasiirka iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay sida ay Soomaaliya iyo Sacuudiga u xoojin lahaayeen xiriirkooda soo jireenka iyo iskaashiga labada dowladood ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga, arrimaha bulshada iyo siyaasadda. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee danjiraha cusub ee boqortooyada Sacuudiga ayaa ugu hambaliyeeyey xilka loo magacaabay, waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku garab istaagayso gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loosoo egmaday. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Iminkan haddii aynu eegno sheeko ka baxsan wararka dhacdooyinka, waxa uu ahaa darbijiif, haddase waa daaci ka shaqeeya fidinta diinta Islaamka. Warbixintan ama sheekadan waxaa diyaariyey oo inoo soo jeedinaya waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Xuseen Mandela, afhayeenka hore ee darbijiifka Somaliland oo wada faafinta khayrka iyo wanaagga, ayaan kula kulmay gudaha Hargeysa. Waxaanu fariin u diray dhalinyarta Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Mar walbana caqiidadaada iyo alla kacabsigaaga inaad qalbigaaga ku haysataa loo baahan yahay, ood iimaanka iyo nimcadaba Ilaahay baa bixiya caza wajalle. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada waa laga tegayaa, nina waari maayo. Qof walbana wuxuu shaqaystuun buu leeyahy aakhirada iyo adduunkaba. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kumatu dayb, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, wasalaatu daatu qushuuc wa quduuc, cilmi maca dikri, ikraam muslimiin, ikhlaasu niya, dacwatu nnaas ila Allah, khuruuju fii sabiili illah. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka codsanayaa dadka Somali Cable naga daawanaya oo dhan, waxaan leenahay Allaha laga cabsado, Ilaahayna ha loo noqdo, Rabbiga ha la tala saarto. Nimcada iyo caqiidadaada haddaad haysatana wax aad waayeysaa ma jirto. Wax walba waxay ku jirtaa Ilaahayoo la tala saarto iyo nimcadoo la tala saarto Ilaahay subxaana wa tacaala. Caqiidadaada iyo alla kacabsigaaguna waxa weeyaan faqriga iyo taajirkaba Ilaahay baa bixiya. Waxa weeyaan dadka waxaan u sheegaynaa ha loo soo diriro nimcada. Aakhir saban baa lagu jiraa, waqtiguu islaba rogayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dambi dhaaf ha la weydiisto, roobkana Ilaahay baa inoo shubaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan baxay 15 cishaan baxay, 40na waan bixi doonaa insha Allahu tacaala. Dee waanigaa nimcaysan, quruxdii baan haystaa iyo haybaddii. Waxaanan waan dhimanayaa, qabri baan gelayaa, xisaabtaydii baan doonayaa inay ii xaasinto oo xisaab qiyaamihii baa sugaya. Marka waxaan doonayaa carabkaygu inuu noqdo carab diineed, inuu carab shar noqdo ma doonayo. Marka Ilaahay toobadiisaan mar walba tala saaranaynaa. Wallahi siyaasi dawliya waxaan leeyahay siyaasadda lama geli karo, muranka madhalayskaana lama geli karo. Siyaasaddu waxa weeyaan inaga shaqadeena maaha.
Inagu waxaanu Ilaahay aynu baryaynaa shanteena salaadood inaynu ilaalino, dumarkana aynu idhaahno xijaabada qaata. Dhallinyarada Somaliland ku nool ee gobollada jooga oo dhan waxaan ugu baaqayaa inay siyaasaddan iska daayaan iyo warbaahinta 24-ka saacadood ay ku jiraan ay farta ku walaaqayaan inay iska daayaan oo Ilaahay ay ka cabsadaan oo Rabbi ay tala saartaan. Markaasi caqiidadii oo dhaba ay helayaan. Haddii kale waxaa imanaysa muran, ikhtilaaf madaahib ayaa imanaya oo dee waxa weeyaan diintiibaa naaqusmaysa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay Ilaahay subxaana watacaala tala saarkeena Ilaahay tala saarto, toobadana Allayna waafajiyo. Dadka dhalinyarada Somaliland joogana waxaan leeyahay, war Ilaahay ka cabsada oo sidan isku dhaamo oo Rabbiga tala saarta oo moobiladan iyo waxaan xuna dhegaysanaysaan iska daaya. Wallaahi qaar baa waxaan ku idhi masaajidada soo galo, markaasay latom iyo Facebook ku jiraan, say weliba fishta gashanayaan. Inna lilah, wallahi khuruushka ma anoo ku soo baxay baa laiga shekeeyey. Waxa weeyaan adduunyadani waa la dhimanayaaye, waa bal caqiidadiina iyo Alla kacabsigiina qaato oo qof walba wuxuu la hoydun buu leeyahay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Macalin dugsi qur-aan oo ka mid ah macalimiinta wax ku bara ardayda gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, ayaa iminka waxa uu wajahaya xaalad nololeed oo aada u adag, waxaana macalinka haysata xaalad ku saabsan maareynta qoyskiisa iyo marka la eego halka uu ardayda qur-aanka ku baro iyo halka macalinkaba uu degan yahay waa hal goob oo qura. Sheekadan ama warbixintan waxaa ku eegaya xaaladda macalinka ku jiro waryahayga Ismaaciil Aadan Bariise.
Maalintii sanaa u dhex joognaa, habeenkiina saaba ku dhex waay. Hadda mataqaanaa hoy kale daruuf awgeer meel kale oo aan haysta male.
Waxaa laga yaabaa idinkan muuqaalka daawanaya qaarkiin inay degan yihiin guri weyn oo sar ah, islamarkaana dhax ka dhis ah, qaar ka mid ah qolalkana ay yihiin cidla, islamarkaana aan la seexan. Balse gurigan iga dambeeya ee jiingadda ah waa dugsi. Macalinka dugsiga dhiga maalintii waa dugsi qur-aan, habeenkiina waa hooygiisa oo reer ayaa u degan. Muuqaalka intuu socdo waxaad ka bogan doontaan sheekada macalinkan maalinkiina dugsiga ku haya halkan, habeenkiina ay u tahay hooy. Macalin Cabdi Xasan waa aasaasaha dugsigan oo ku yaala degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Keliya 20 carruur ah ayaa dhigata dugsiga, waxaana taas sababay dugsiga oo ku yaala meel waddo ah, islamarkaana haddii uu roob yimaado la iska fasaxo. Arrinta kale ee layaabka leh ayaa ah in Macalin Cabdi Xasan dugsigan uu habeenkii u yahay hooy ama guri ay u seexdaan reerkiisa duruufo nololeed oo jiraan awgeed. Waxaana uu ka warbixinayaa Macalin Cabdi Xasan duruufaha soo wajahay iyo qaabka uu u maareeyo.
Waagii hore jidkaas oo laamiga ku yiilay, laamigii waa layga soo dumiyey, haddana waddadana ku yaalaa. Ardada joogto waa intaad arkeysiin in iska dad danyara. Maalintii sanaa u dhex joognaa, habeenkiina saaba ku dhex waay. Hadda mataqaanaa hoy kale daruuf awgeer meel kale oo aan haysta male. Cilada weyn oo hadda beriga haysto mataqaana ku haysana nagu sii haysato iyadoo wadda ahay oo haddana biyo marin tahay oo mataqaana haddii ma soo marto cid mari karta hada ma leh. Dugsi ardada ma imaan karaan, roobkaa soo galaayo dhan walba, hori hoos waa ka soo galaya. Cashir ma la dhigaayo maalinka roob noo yimaado, cashir ma la dhigana. Ilmihiina waxay kuwa berisanaan soo jeed oo caruurteyda aniga soo jeed kuwa berisayna. Haddii ilmihii caruurta ay soo jeed kuwa berisaan, ardaydii ay maalintaas dugsiga ay dhigi karin mataqaana roobkii dhulkii hori hoos biyo soo galayaan. Baahida adii yeeran oo idin kuu sheegna waa midaas.
Macalin Cabdi Xasan oo ah aabbaha 10 carruur ah ayaa ii sheegay in lix ka mid ah carruurtiisa u diray baadiyaha duruufo nololeed oo soo wajahday awgeed, halkaasina ay ku hayso hooyadii.
Aniga caruurteyda waxay joogto 10 carruur ay joogto. Haa, marka 10kii afar ka mid a oo hadda intay ila joogaan, inta kalena baadiye jiraan, hooyaday baadiye ku hayso. Waxay un kuleysa oo la wareegi lahay wax laga rabana waa aniga maani, xataa dad kale oo kaashima loogu sugaa male. Hooyaday ilmahaas ana aniga wax ka sugaan Ilaahay wey.
Macalin Cabdi Xasan ayaa ugu dambeyn ka codsaday ummadda Soomaaliyeed inay soo caawiyaan, islamarkaana ay dugsiga xitaa u dhisaan. Maxaa codsan lahayd macalin lagu sameeya?
Aniga waxaan codsan lahay inay un gargaar wixii Ilaahay ka suko halka muslimiinta ay noo qaban karaan, inay kuleysa mataqaan Dugsiga horta ka qayb waa male dugsiga weyn. Dugsiga wixii noo qaban kara noo qabtaan, wax noo meel noogu yeelaan. Hoygan ilmahana kuleytu ma haystaan oo waaba saa arday dugsiga habeen maalin dugsiga leeyahan ku dhex noolnahay. Danahu way iska badan yihiin oo mataqaanaa caruurtii iyo ahalkii waalidkii waxa lagu mataqaana garab lagu siiyo, waxay xaquuq laga raba aan ku bixiyo ma haysto. Intaasaan doonaya. Number waa leeyahay furay waa 8 waay 88 44 75.
Ismaaciil Adan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa maanta waxay aragtidooda ka dhiibteen qaraarkii kasoo baxay maxkamadda sare ee Somaliland, kaas oo la xidhiidha xeerka doorashada ee ururada. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Shacbi ahaanna waanu soo dhoweynaynaa mar haddii ay maxkamadda sare ay aqoonsatay oo garatay shirqoolkii laga soo maleegay madaxtooyada ee sida duuduubka ah ku soo galay maxkamadda, in ay maxkamaddu ka fiirsatay oo arrinkaas si fiican uga baaraan degtay.
Uga soo jeedinayaa oon leeyahay rayigayga oon leey nimanka beelaha darafyada waar tartanka iyo xisbi xisbi aad mid ku tihiin keena.
Shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa aragtidooda ka dhibtay go'aankii ka soo baxay maxkamadda sare ee Somaliland ee ku aadanaa xeer 14 xeerka furista ururada siyaasadda oo khilaaf badan ka dhex abuuray asxaabta mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Kuwan shacabku aragtidooda la wadaagay telefishinka Somali Cable.
Kii ahaa maxkamadda go'aankeedii saad u aragtaa in horta go'aanku maxkamaddu waxay soo saartay go'aan ka farxiyey mucaarad iyo maxaafid labadaba. Go'aankaas wuxuu ahaa in ururadu ay furan yihiin, doorasho xilligeeda ay dhacayso. Kolley go'aankaa cid waliba way soo dhaweysay, waana soo dhaweynaynaa, laakiin laba dhaliilood baa jira. Dhaliisha koowaad ee jirta waxa weeyaan horta baarlamaanka inaan dooranay cusub lahayn waa dhalinyar. Horta dhibaato badan baynu kala kulannay. Baarlamaan khibrad la maaha. Baarlamaan hadday riidhuusto dibadda u soo saaray way odhan ribaa dhuusto media la yaacaya weeyaan. Marka horta baarlamaanka waxay u baahan yihiin in ma garanaysayay systemka dowladnimada horta in la soo baro iyaga maxad loo furaba, halka maxadka shaqaalaha dowladda ugu jiro in maxadka baarlamaanka dowladda la furaba ayaa loo baahan yahay. Ta labaad aan ka hadlaya waxa weeyaan kulle dowlad baynu leenahay, system dowladnimo baynu leenahay, mucaarad iyo maxaafad baynu leenahay. La'anna wixii siyaasada dee xusbiyaa loo galaa loo samaystaa, laakiin hoggaanka dhaqanku inay ka madax bannaanaada baa waajiba. Waayo intii aan xunku soo bixin baad arkaysi hoggaankii dhaqanka oo isku jawaabaya oo iyagu siyaasiyiintii isaga dheeraynayaba. Markaa muhiimaddu waxay tahay dee ninkii hoggaanka dhaqanka ee doonaya inuu siyaasad ka hadlaa horta hoggaanka ka baxo oo ha galo siyaasadda, ha galo marka ha hadlo dee. Laakiin hoggaankii dhaqanka hadduu siyaasaddii dhex galo waa mushkiladii dee beelahooda iyo magarasa magahay wurin jireen ha ku koobnaadaan baan leeyahay.
Yahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Sheekh Yunus. Haddaad ra'yigayga aan ka dhiibto go'aankii maxkamadda, waxaan leeyahay go'aanka maxkamadda wuxuu ahaa go'aan aad iyo aad iyo aad u wanaagsan, waana sidii laga rajaynayay maxkamadda. Waa go'aan qiimo badan, qiimo badan bay maxkamaddu soo saartoo cid dhinac kastaba raalligeliyey, dhinac walba wuu raalligeliyey. Raalli baynu nahay, dadkii baa raalliya, mucaaridkii baa raalliya, dawladdii baa raalliya, waxa weeyaan nimankii kale ee madaxa bannaanaa baa raalliya. Waxa weeyaan soo celintii ay baarlamaanka ku soo celisayna taasi waxayna tusaysaa inayna khibrad badan lahayn baarlamaanku. Way u baahan yihiin tababar fara badan iyo shuruucda inay aad u bataan. Marka waxa weeyaan go'aankaasi waanu soo dhoweynaynaa haddaanu dadka nahay. Xisbiyada iminka jira iyo kuwa iman doonana waxaan leeyahay dee tartan xalaala dee tartama. Waxaan aad iyo aad halkan uga soo jeedinayaa oon leeyahay ra'yigayga oon leeyahay nimanka beelaha darafyada waar tartanka iyo xisbi xisbi aad mid ku tihiin keena.
Horta go'aanka maxkamaddu wuxuu ahaa go'aan runtii labadii dhinac ee loo garqaadayba aad mooddo inay ku qanacsan yihiin xaqiiqatan. Weliba xisbiyada mucaaradka si gaar ugu danaynaya oo waxa weeyaan xeerkii number 14 ee 2021 ee wax ka beddelka lagu sameeyey ee runtii riskiga badan uu ku gadaamaa ee xataa awooddooda iyo jiritaankooda lagu daciifinaya waa laga laalay. Ee waxaana dhaqan gala ayay maxkamaddu tiri xeer 14 2011 oo ah kii uu madaxweyne Daahir, madaxweyne Siilaanyo uu sii saxeexay ee uu baarlamaanka uu saxeexay. Kaasi waxa weeyaan markaa xisbiyada mucaaradka dan weyn baa ugu jirta. Ka shacbi ahaanna waanu soo dhoweynaynaa mar haddii ay maxkamadda sare ay aqoonsatay oo garatay shirqoolkii laga soo maleegay madaxtooyada ee sida duuduubka ah ku soo galay maxkamadda, in ay maxkamaddu ka fiirsatay oo arrinkaas si fiican uga baaraan degtay.
Oo aanay dalkana khatar gelin, dadkana aanay isku dirin. Arrintaa maxkamadda aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Maxkamadda dastuuriga ah 10-ka garsoore ee ku saxeexnaa go'aanka cilmiyaysan ee ummaddii wadaajiyey ee maxaa idhahdaa qof walba raaligeliyey, waxaan leeyahay waxaa gaadheen, runtii waxaa gaadheen go'aan fiican. Waa taliseen, tala kamay maqnayn, dalkii baad dejiseen, qarannimadii baa ku dhaqanteen, laaxinkii iyo wixii shayddaanku watay wixii waa ka laasheen meesha waa ka. Markaa hambalyaan horta idin soo dirayaa guddiga cadaaladda ayaan leeyahay anigoo hambalyo, hambalyada idinkaa leh. Dalkanna sidaad ugu tali weliba iyo guddoomiyahooda Aadan, Brofesor Aadan, tii aanu kaa filaynay ee ummaddu kaa filaysay baad yeeshay.
Maxkamaddu ay soo saartay oo go'aan runtii aad u fiican, waan soo dhaweynaynaa. Shacabka Somaliland oo dhamna way soo dhaweynayaan. Waa go'aanka ka qosliyey saddexdii dhinacba. Baarlamaankii maanta ay ku faraxsan yihiin geeyey meesha xildhibaanada aqlabiyadoodii dhowr iyo afartanka xildhibaan ahaa. Waa go'aanka ay ku farxeen xisbiyadii qaranka, waa go'aanka ay ku farxeen qoladii xukuumadda iyo qolyihii daneynayay ururada saddexda dhinacba. Go'aankaasi waa go'aan runtii lagu farxay, shacabka Somaliland o dhan ay ku faraxsan yihiin. Wuxuun baan leeyahay in qolyaha mucaaradka ah bal gocasho dambena ka daba keeninaya sidaasun insha Allah ururadu ha inoogu furnaadaan muddadoodiina timekoodiina insha Allahu Juunna waxaan ku bogaadinayaa in la furo oo qolyaha hadhay ee sharcigaas uu siinayo inay ka qayb qaataan oo ka mid yihiin qolada diiwaangelinta ururada, komishanka doorashooyinka, inay waajibkooda qabsadaan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaan daawadayaal, warkayga dunida waa naga intaa. Waxaan u mahadcelinayaa Xaawluul Maxamed Cali oo kaamirada inoo joogtay, Sayid Cali Cabdishiikh oo dhanka farsamada ka hagayey, dhanka iyo xafiiska Londonna waxa uu ahaa Faysal Shariif. Tani kulan dambe, nabadgelyo.